Aniga fiiri, aniga waxaan dhihi raba mataqaanaa, nin haddaa xoogaa u baahanta anaa ku siina mogta, way baloogtaba. Hadda waxay dheh mataqaan Daari Calis waa liiweyn, way baloogtee, waa maskiin baloogtee, maxay ka rabtaa?
Waad way ka caddaa Daahirow gabadha, wallaahi been maahan.
Waxaa soo jiraa, fiiri midda kale, dhegayso, midda kale, Yurubta haddaa xitaa hadda guri la dejiyo.
Kulanti waxaan wanaagsan idin lahaa daawadayaal, soo dhawaada. Daahir Calasow iyo muuqaalka hordhaca aad arkayseen iyo Istaahil maxaa kala qabsaday? Muuqaalkan waa uu sheeko badan yahay, waana uu dhinacyo badan yahay, balse waxaa muuqato in Daahir Calasow uu halkaas shax yar ka fahmay oo uu doonayo in uu kula daarta Istaahil viewska, maadaama ay Istaahil tahay baryahan gabadha ugu viewska roon markii loo fiiriyo gabdhaha kale ee ku wareegsan Daahir Calasow, hadday ahaan lahayd Queen Soysoy, hadday ahaan lahayd gabdhahan kale ee isaga mar allaaliya markii uu sheego qolkiisa uu saaran yahay u jiibiyo sheekada amaba dadka oga sheekeeya, xanta usoo gudbiyo. Markii loo fiiriyo, waxa ay u eg tahay gabadha keliya ee ka viewska badan xiliyadan la taagan yahay. Su-aal la yaab leh ayuu ka hor keenay Daahir Calasow. Waxa uu taagan yahay gabadhan ayada ayaa raska u baahan ee raska xoog wax ugama raadiyo, markuu wax uga baahan yahayna feer iyo qababac ugama qaato. Waa fahanteen baan filayaa, korka gooso. Ugu dambeyn gabadhan iyo Daahir Calasow sheeko dheer baa dhex martay. Barnaamijkeena kuula wadaagayaye, haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtaan, aad ayaan kuu mahadcelin oo sii share gare, like-ta la dhac, halka commentiga inoogu soo qor meesha aad muuqaalkan ka daawanayso. Istaahil iyo Daahir Calasow wixii kala qabsaday ayaan kula wadaagayahay, aynu daawana.
Aniga fiiri, aniga waxaan dhihi raba mataqaanaa, nin haddaa xoogaa u baahanta anaa ku siina mogta, way baloogtaba. Hadda waxay dheh mataqaan Daari Calis waa liiweyn, way baloogtee, waa maskiin baloogtee, maxay ka rabtaa?
Waad way ka caddaa Daahirow gabadha, wallaahi been maahan.
Waxaa soo jiraa, fiiri midda kale, dhegayso, midda kale, Yurubta haddaa xitaa hadda guri la dejiyo lacag siino, Yurubta lama ogola in la qayliyo. Waa iska qayliha, af ma aha.
Habeen bar bay iska daawanaysaa.
Hadda Ciwaankeeda iima soo baxaayo. Qof ciida ahaayo moderateka u hayo yaa i block-ge oo block isaare. Waa qof moderatka ciida u haya yaaba aniga iga soo block qolkeeda. Midda kale
Assalaamu calaykum, Sheekh Khafuuf ayaa ku salaamay.
Waa kaa qaaday wax bartay. Midda kale, lama ogola Yurubta in la qayliyo. Aniga hadda gurigaan deganahay, anaa iskale gurigaan, laakiin dadka deriskayga iyo waa inaa ixtiraamaa oo dhacyo geriga waa inaa ixtiraamaa.
Meel walba waa saas, Yurub keliya maahan Daahir.
Laakiin Daaru, gabadhii guri waa heshay, moogta horta xog baa ku hayaay.
Haye.
Gabadhii guri waa heshay, arrinteedii waa la galay, hadda leef bay ku jirtaa, dhowr iyo 14 baa daawanaysa kolley. Hadda guri bay joogtaa, maasha Allah. Ninkii dhalinyarada ahaa ay wada socdeen, jacaylkii baa gurigii uga baxay, ma garatay?
Wiilkii baa guriga uga baxay, way sheegtay hadda kuma sheegayno.
Ah, hadda mu hadda isu
Dhegayso, meeshaan iyo bahashaan run ma rabtaan?
Hayey.
Istaahil kaam lagama saarin, waa been.
Haya.
Wallaahi laga saarin oo bilaahi anaa wacay, anigaa la wacay, inaan laga saarin waa been. Waa sax in habeen hor lagu qayli, laakiin Istaahil sharci maahaba. Qofka oo soo galootiga ah lagama saari kara, kaam lagama saarin. Wiilka iyo gabadhaa tashteen, waxay rabaanna waa cimaamad in wax la siiyo ay rabaan.
Horta Daahir, anigu isaga waa la soo hadlay kow dhe.
Haye.
Dhegeyso, anigu isaga waa la soo hadlay oo isaga
Wiilkaa la soo hadla maanta, wuxuu yidhi gabadha waxaa la sii maqlayno.
Anigu isaga hadda cabaar ka hor baa Snapchat ka waxay shaqa ku jiraa buu yiri. Koley habeenka dhoweedna arrinta markay dhacaysay qolka waxaa saaraa aniga iyo Blackman baa saarayn iyo gabadha, ma fahanti, afarteedaas saarayn. Horta arrinta gabadha ku dhacday, Daahir, way jirtaa in albaabka lagu soo garaacay.
Way jirtaa taas.
Ha, saddexdii habeennimo weliba iyadoo xanaaqsan oo lifekiisaan saarayn. Kabacdina gabar kalaa soo kortay, adigu arrimo dumar bay iska ahaayeen. Kabacdi bay qolka soo furatay, kabacdi iyadoo kor u qaylinaysa anagu nimi, ma fahantay, oo xanaaqsan.
Haye.
Markii ay hadalka bilowdana waxa usoo galay kuwa security-ga, sababtoo ninkii guriga ku dheganaa iyada oo meesha la deganaa baa qayladan waxa u dulqaadan waayay, isaga dacweeyaa laga yaaba, ma garatay?
Waxa u taga boliis maaha, waa security camka ilaaliya.
Kabacdi Waa securitygii, ma fahantay? Marka laakiin iyadu boolis baa u taqaanaa, baa dumasho laga yaaba, ma fahantay? Kabacdiina sidii waxa la yidhi lifekan iyo qayladan waxaan lama ogola, xir, ma fahantay? Sidii ba ku xirtay. Xalay baan isaga is aragnay, waxa ku yidhi gabadhii maxaa u hagaagay? Wuxuu yidhi gabadhii waxaan isku afgaranay inaan anigu gurigeyga uga baxo oo anigu gurigeyga aan waxa weeye furaha siiyo.
Oo anigu aan meel kale iska soo dabiro, dhalinyar kale la dego. Haddii taas ii suurtageli weydana, wuxuu yidhi aniga iyada isku yaacayna oo isguursanaynaa si gobonimo leh, waa soo doonayaa.
Okay, anna marka waxaan ku sheegaa, dhegeyso.
Haye.
Wiilkan iyo gabadhan waxay ku soo shireen in cimaamad loo sameeyo gabadhu ee filimkan waxaa la soo dhisay gabarh joogta Maraykanka iyo nin jooga Jarmalka.
Haye.
Waxaa lagu dhahay buuqaan abuuro kaar ficta maxoqo si lacag fiican lagu siiyo.
Waa gartay.
Buuqay abuuratay, ninka diriskaa ku qayliyey, nimanka oo kaawada meesha kaawaa la dhahaa kaamka ka ah mas-uulka ee security-ga qaabilsan ayaa ku yidhi ma hadli karta kadib.
Haye.
Miri okay, wiilkaa naagta ma rabaa marka, wallaahi usan rabin oo bilaahi usan rabin oo tallaahi usan rabin. Wuxuu rabaa inuu caan ku noqdo iyo lacagta soo dhacdo ay ku heshiiyeen inay kala qaybsadaan. Gurigaan uga baxa waa been, ee anaa soo dhaweeye waa been, waxaa arkaysa oo dhan waa show off, waa been, hal xabo oo ka jira male. Waxaan ku dhahaa marka taas, waxaan waca kaamkeedii, waa dabagalay, waxaan waca wiilasha Abgaal, waxaan waca wiilasha Habargidir, waxaan raayay dad kaam kula jiray, waa soo wareystay. Boliisaa u yidhi mayaa layidhi, kuwa kaawada, kuwa oo kaamka waa security-ga waa layidhi. Waa baaray noloshay u tahaan idhi, noloshu u fiican taha layidhi. Waxaan wacay wiilkan u diray niman Majaateena. Wiilka wuxuu ku soo yidhi waxaan rabaa in cimaamad loo soo dejiyo oo wax la siiyo.
Waa gartay.
Wax kale oo meesha yaalla male.
Isaga haddaa meesha
Haddii marka wax la siinaya ha la siiyo.
Isaga haddaa keeno ka waran maxkamadda?
War waaba ogahan guri, anigu soo ma ogid inaan dimbaara ah?
Haa.
Adigu maa ogolata inaan been sheegayo?
May, waa ognahay inaa Sheekh Khafuuf ay dambaale tahay.
Anigu baasha runtaa ka aqaanaa. Aniga horaa la iisoo qiyaa moogta, waa la sukay oysiiye, waa laga daadsaday, waa la sukay oysiiye, waa laga daadsaday. Hadda marka dambe shakiyaan qaaday, waa baarisaan bilaabay. Sida qofka sii dhehaysa ta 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 wabaa anigana wabaa ooyintaasoo camane hadda waa aragaan ah taa dhex ha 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 hala sii, hala sii, siya siya ha bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, ha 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 saa u lahaa. Waa daal, waa fahmay beenay i wada sheegaya. Marka waxaa la ogaaday Soomaalidu qofka is-oohiya oo kaarka victimka jisho waxbay siiyaan. Ani marka qofka wax siinayso ugama xumi, qof kasta wax siin kartaa siisa ninkaa Majeerteen gabadhaas, laakiin wiilkaas naagtaa dhanka ma laha, wax uu qabahana ma jirto. Heshiiskan waxaa lagu yahay cimaamadkaas kaliya in wax loo diro.
Wallahi ma naqaano kaleeto. Gabadha wareysa Daahir mudan.
Cabdullaahi yaraa u diray, qof kastaba gooni oo la sheekaystay, ismana hadalkeeda xataa isma keenayso. Waxay ka hadlaysataa wax oo isku mid ah ma aha. Ma idhaaftiino, waxaan rabaa inaa iska nafisaan rabaa, ma idhaaftiino, aan iska nafisay, idhaafa ay leedahay. Marka been lama rabo, waxaa la rabaa hadday tiraahdo gabar baan ah Soomaaliyeed, hala ii yimaado, waxa lagu dhifo kara lagu dhifto, idoo aanan kiniisad noogu bootayn. Annaga maa kiniisad noogula bootay? Ha waa gaalooba, ma lacag ku bixayna?
May, laakiin iyada Daaro ma waxay tiri kiniisadda laba si hadalku in la kala qaadaa qurux badan moogtahay. Ma waxay tiri kiniisadda guri baa weydiisanaya, waxa dhahaya caawiya, mise waxay tiri waa gaaloobaya?
May, kiniisaddan cadaa gaaloobaa waay.
Armena sa ahayn Daaro oo ay tahay kiniisadu qaar baa jira guryaha bixiye.
Fiiri, aniga kaamka aan ku jiraa la yidhi habeenkii hoos oo hadal oo 4 saac kadib jooji qaylida. Saa darteed waa baxa kiniisadda cadaa gaaloobaa waay.
Maya, waxay dhahday kiniisadda guri baa lagaa siinayaa baa la dhahay bay dhahday.
Hadda kiniisadda maxaa lagu sameeyaa? Ma Ilaahay lagu caabudaa?
Kiniisadda iyadaanba laga ogolaanayn in laga qayliye, maba la ogoleen.
Fiiri, Kiniisad maa laga ogolyahay habeenkii laga qayliyo?
May.
Kiniisadda maxaa lagu sameeyaa? Kiniisadda ma meel gaalada isugu tagtay ay ku caabuddo shaydaanka, mise waa meel Ilaah lagu caabudo?
Waa meel gaalo ay shaydaan ku caabudaan.
Haye, marka ma qof muslim aha anaa nagu handadi karta kiniisaddan galaa?
May.
Mogta waxyaaba la dhiirigeliya wax kalaa jira. Mogta gabadhu ma dhihin masaajida islaamkan tagaa gurigan weysana, ma dhihin communitiga islaamkan wax weysana, ma dhihin. Waxay ku tiri gabadhan si ay annaga noo handado kiniisaddan gelaya. Markaasaa waxaa la soo qoraa mataqaanaa, ah geli Maskiin. Habartiini axwasa, habartii axwas tuugtuug dhashay. Axay ax ax ax. Sheeka idin hayaa.